Samira Organization ayaa 100 neef oo adhiya gaadhsiisay degmada Salaxley, waxaana ay u soo wakiilatay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah hay-adda Samira Organisation, waxaan maanta ku wareejinaynaa maamulka degmada Salaxley, odayaasha iyo maamulka, adhigii loogu talagalay odxiyada oy tiradiisu dhan tahay 100 neef, kaas oo ay noo soo wakiilatay hay-adda Hilaal Axmar Imaaraati. Guud ahaan waxaanu ka fulinay mashruucan gobollada Somaliland oo dhan. Wuxuu ka mid ahaa 850 neef oon ugu talagalnay ina dadka masaakiintaa aan gaadhsiino. Adhigan waxaa loo qaybin doonaa dadka agoonta, masaakiinta iyo dumarada carmalka ah ama armala. Saas darteed waxaan ku wareejinaynaa maamulkii degmada kusoo naga guddo.
Dadka agoomaha, dadka jeesan aan u qaybin doono dee.
Halkan waxaanu kaga guddoonay hay-adda Samira Organisation 100 neef oo adhi ah oo loogu talagalay dadka danyartaa iyo agoomaha inay ay ku adxaystaan. Ayaan kaga guddoonay 100 neef oo adhi ah. Adhigaasoo ay u soo wakiilatay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka.
Raxmaan raxiim. Hay-adda Samiira Organisation ayaana soo gaarsiisay 100 neef oo adhi ah, waxaana ka wakiila hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka degmada Salaxley, waxaan insha Allah gaarsiin doonaa 100-kaa neef oo adhiga dadka danyartaa iyo barakacayaasha, siday u kala macnihi u kala baahan yihiin dadku ayaanu gaarsiin doonaa adhiga 100-kaa neef insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa hay-adda Samira Organisation oo na soo gaadhsiisay 100 neef oo adhiya. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 100-kaa neef ee adhiga oo ay wakiillo uga yihiin hay-adda Bisha Samira Organisation, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 100-kaa neefeedna soo gaadhsiiseen. Waxaanu iminka u qaybin doonnaa agoomaha, dadka jiljilcsan, masaakiinta oonu xalayba sii qornay baanu u qaybin doonnaa iminka. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu kala wareegnay.
Raxmaan raxiim. Haddaanu nahay odayaasha degmada Salaxley iyo maamulka golaha deegaanka iyo culimaaudiinta, waxaanu ka guddoonnay hay-adda Samiira, waxaanu ka guddoonnay 100 neef oo adhiya oo ay uga wakiil tahay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa mahad labaad leh dadkaasoo ku soo caawiyey dadka aanu odxaysan karaynin. Annaguna maamulkii iyo haddii aanu odayaashii iyo culimmadii nahay waa u qaybinaynaa, si haddii aan loodhi xilkisma aanu ugu qaybinaynaa, waananu u mahadnaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. نشكر هلال أحمر الإماراتي لتقديمهم الأضاحي إلى أرض الصومال ومساندتهم للفقراء والمساكين، وخاصة للأرامل والأيتام في مدينة سلحلي، وذلك بتقديمهم 100 رأس من الأضاحي، وجزاكم الله خيرا. بمساعدتكم استطعنا إدخال الفرحة لقلوبهم، ونتمنى الاستمرار في دعمنا وتقديم المساعدة لأهالي.
Beder Muxyidiin Xuseen, Beder Waaxid, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Salaxley.